Inta dunida ku nool oo kula dadaal baad la tartamaysaa si aad ugaadho guusha, ugaadho guusha. Haisdhiibino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhaysaa gooruune.
Munaasabada aad u qiimo sareysa ayaa saaka loo qabtay arday kaalmaha ugu horeeya kasoo galay sana dugsiyeedkii dhammaaday 2024-ka to 2025-ka ee dugsiga hoose dhexeeya qeybta KG-ga ee Naafic Primary and KG School ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo saaka uga qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga ayaa lagu soo casuumay culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata dugsigani. Ardaydan oo sanadkan ahaa ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaado fasalada kala duwan ee dugsigu ka kooban yahay iyo weliba ardaydii ku suntana akhlaaq wanaagga ayaa munaasabadani abaalmarino aada u qaaliya la guddoonsiiyey. Waxaana ugu horeyn baa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamule Sharmaake Axmed Ismaaciil oo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa uu soo maray dugsigan iyo weliba abaalmarinaha kala duwan ee saaka ay ardaydani ugu tala galeen. Waxaa maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Iskuullada runtii markaanu aragnay baahiyaadka waxbarasho ee taagan maanta iyo halka ay marayso tacliinta Somaliland, annagoo fiilka waxbarashada ee Qur-aanka Kariimka kusoo jirnay, waxaan bilownay inaanu markaa fiilka iskuulladana aan bilowno. Waxay noo qabsoomay Ilaahay idamkiisa xafladdii furitaanka iyo xafladdii sana dugsiyeedka, labaduba way noo furmeen. Waxaa halkan ila joogay oo igala soo qayb galay Macallin Daahir oo ka mid a macallimiinta aan odhan karo maanta Somaliland waa macallimiinta ugu waaweyn. Muddo ilaa grade 1 school, dugsi hoose dhexe, ayaanu fiilka waxbarashada arday iyo macallin isu soo ahayn. Ardayga waxaa lagu xidhi jiray inuu yaqaano Faatixada iyo Yaasiinka, inuu ardaygu gaadhay baa lanagu xidhi jiray wakhtigii aanu iskuulka dhiganaynin. Runtii halkaa waxaad ka arkaysaa baahida ay dadku diintooda u hayeen.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen macalimiin, waxgarad, aqoon-yaano, culimaaudiin, waalidiin ayaa weedho aada u qiimo sareeya kasoo jeediyey intii munaasabadu socotay, kuwaasoo hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka ee macalimiinta kala duwan ee wax ka bara dugsiga Naafic. Waxaana mas-uuliyiintana hadaladoodii ka
Waalidka iyo macallinku waa inay isku xidhnaadaan. Waxaan arkay waalidiin fara badan oo markay ilmaha iskuulka geeyaan ay ugu dambayso, ama ilmihiisu waxuu maraya iyo meeluu marayaba aan ka warhayn.
Waalid, habeenkii bal ka ilaaliya ilmaha waxyaalahaanu daawanayo iyo soo jeedkan iyo waxaan, si uu aroortii isagoo fresh ah oo maskaxdiisu wanaagsan tahay waxay macallimiintiisu ku akhriyayaan u qaato. Waayo waa ilmaha yara intaa leeg, maxaa kugu dhacay, maxaad qabanaysa, maba odhan kartid bedi, adaa lagaa doonaya. Qofkii laga doonaya inuu canaanta maaha, laakiinse fariintan waalidka sii fari lahaa, bal idinkuna xaggiina habeenkii fiidka ha seexdo. Markuu fiidka seexdo, hurdada ka dherga, aroortii isagoo fresh u imanaya. Laakiinse haddii kale muxuu imanaya? Dee isagoo hululoonaya. Midda kale waxa weeyaan, hal macallin unbuu qaadi karaa ilmaha yar, laakiinse hadduu saddex macallin yeesho dee ma qaadi karo. Macallinkii fiideogii buu daawanaya, macallinkii mobeelkii buu daawanaya, macallinkii kalena halkanuu ku sugayaa. Keebuu raaci? Ila waa barbaartii koowaad be. Waxaan odhan lahaa waalidiinta intay yar yihiin, macallinka koowaad waa adiga, adigu waxbar. Macallinka labaadna waa macallinkaa saddexaad ee la yidhaahdo mobeelka iyo waxaa inaga ilaaliya.
Hadday yihiin waalidiin iyo hadday yihiin arday iyo hadday yihiin macallimiin iyo hadday yihiin aqoon-yahan iyo hadday yihiin cuqaalba, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Dugsiga wuxuu u muuqdaa dugsi aada iyo aad u wanaagsan, ardaydii si fiican u barbaariyey, si fiican nadaafadda iskuulka iyo ay ka muuqato. Waxa weeyaan diinteennu waxayna faraysaa nadaafadda iyo maxaanku idhaahdaa inay noqoto awaliyaadka, waayo annadaafa min aliimaan, nadaafaddu iimaanka ayay ka mid tahay. Markaa aada iyo aad ayay macallimiintu u fiican yihiin, runtii way ka muuqataa iskuulka.
Sababtoo ah waxa weeyaan cilmigu isma qariyo, waxaa laga arkaa goobta.
Allah kugu asturo ubadkaa yaryar ee indhaha nuurkooda ee ubaxa ee mustaqbalka, haddii Alla yidhaah, dadka xukumi doona noqon doona. Haddii Alla yidhaah, Ilaahay inuu gaadhsiiyana waa ugu ducaynaya. Dumarkana hawsha in Ilaahay ku gargaaro waan ugu ducaynaya. Macallinka maamulahana in Alla ku gargaarayo, macallimiintiisaba. Intaasaan idinku gargaaraya, ducaan idinku ogay rag iyo dumarba.
Gabagabadii munaasabadani waxaa si gaara loo maamuusay islamarkaana loo sharfay waalidiintii ugu fiicnaa sana dugsiyeedkii dhammaaday, kuwaas oo la soo shaqeeyey maamulka ee macalimiinta iyo qaabka ay ardaydooda ay waxbarashada u dhiganayaan. Sidoo kale munaasabadan ayaa la maamuusay ardaydii fasalada kaalmaha ugu horeeya kasoo galay, ardaydii ku suntanaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, halkaas sidoo kale la maamuusay ardaygii ugu farta quruxda badnaa sana dugsiyeedkani. Dugsiyada Naafic ee magaalada Hargeysa ayaa sidan oo kale sanad kasta abaalmarino aada u qiimo sareeya ku dhiirigeliya ardaydooda, kuwaasoo kaalmaha ugu horeeya kasoo gala, si waxbarashada ardaygana dardar uu gala islamarkaana u noqdo arday aqoonta ku fiican. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.